Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer shaqo ku soo mareen dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka iyo dugsiga hoose ee Sheekh Bashiir ee Hargeysa. Wasiirka waxaa ku wehelinayay kormeerkani wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo isagu uga xog waramay goobahan kala duwan ay soo kormeereen si uu wasiirka cusub wax uga ogaado howlaha kala duwan ay wasaaraddu ka qabatay iyo heerka ay marayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, agaasinka maxadka tababarka macalimiinta, agaasimaha tayada ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha hantida maguurtada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa dugsiga sare Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku soo dhoweeyey Suldaan Cumar Suldaan Faarax iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Mas-uuliyiintu waxay halkaasi kula hadleen ardayda dugsiga Suldaan Maxamed iyo maamulkooda, waxaana ka mid ah xubnihii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore wasaaraddaasi Suldaan Cumar iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cabdulaahi, oo isagu ah shaqsigii lahaa aasaaska iyo yagleelka dugsigani oo haatani maraya marxalad aada u wanaagsan.
Iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiirkii hore intaba ee aan nasiib u helno duruufaha dugsigani ku jiro darteed, sidaa noo daraynaysaan waayaha halkan ka jira in ay noqoto bogcaddii labaad marka laga reebo dugsiga farsamada gacanta iyo dugsiga ardayda waxaan ku waxbarashada dib loo barayo Sheekh Basiir ku xaraysan iyo kuliyaddii tababarka macallimiinta, in bogcaddani saaka maalintii labaad ee waxbarashada la wareegteen xilkeeda ay noqonayso bogcaddii aad timaadeen oo noqonayo dugsiga sare Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa si kaliya laaba.
Wasiir Cabdilaahina runtii wuxuu ku ammaanayey dantii guud ee la boobi jiray. Annagu imika xaafadan iyo masallahan iyo intan wixii dan guud ahaa ee iskuulladu lahaayeen way calaamadsan yihiin oo si fiican buu u galay oo calaamad fiican buu dhigay. Haddii aynu u hello cid wax inoo dhisaysana, arrimahaasoo dhan waa idiin diyaar.
Laakiin alxamdulilah, maanta dugsigani dayrna waa leeyahay, waana koray, wuuna ballaadhay. Wixii ka dhimana insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Inkastoo uu magaalada ka fog yahay, haddana dee waxa weeye magaaladu way soo durki doontaa. Dugsiyaduna magaalada waa inay ka sii horeeyaan danta guud oo ay soo raacaan wixii kale ee magaranaysa ay soo fidaya. Markaa mudane wasiir, sidaa kuu sheegay weeyaan.
Sababta aanu intaasoo dhan u soo dhaafnay ee magaaladii oo dhan uga nimi ee iskuulladii kale aanu u soo mari weynay waxa weeye ahmiyad gaar ah iyo danayn gaar ah oo iskuulka loo hayo iyo ardaydiisa.
Wasiirku intii uu ku sugnaa dugsiga Suldaan Maxamed waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo halkaasi laga hirgeliyey. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.